Markana 60 jir doobilo ah oo ardayda iskuulka ka caawiya si ay waddooyinka u maraan. Warbixin waxaa inooga diyaariyey Ismaaciil Aadan Bariise.
Sheekh Maxamed Cali Ibraahim oo ah oday 60 jir ah waxa uu maalin walba halkan oo ah waddada dhex marta xaafadda Buluxubey ee magaalada Muqdisho ka tallaabiyaa waddada ardayda iskuuleyda ah ee kasoo rawaaxday waxbarashada, kuwaasi oo dhib xoog leh ku qabay inay ka tallaabaan waddada, maadaama ay tahay waddadan mid saxmad badan islamarkaana gaadiidka ay aada u isticmaalaan. Sheekh Maxamed Cali Ibraahim waxa uu ka sheekeynayaa waxa ku dhaliyey inuu sameeyo arrintan.
Ardayda laamiga waxay u qasabtay ilmaha yarka oo baabuurka meelaha oo wax ka gaarsiiya. Marka duruufta waxay u qabsatay inaan laamiga ardayda laamiga aan gooyo oo aan gudbiyo, aan gooyo oo ajar xasanaad inaan ka raadso. Waa kaas.
Waa tahay, goormaad bilowday marka hawshan?
Sanadkaana saddex, sanadkaana saddex. Waxaa fariin u diray muslimiinta oo walaalaheeda, cunug walba waa inaad laami oo la gooyo. Aniga keyga hadda iskool la geeyo inuu si laami u gooyo. Saasaa fariin u diraa dadweynaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah.
Dadka waaweyn ee waayeelada?
Dadka waaweyn iyo waayeelada iyo dadka ilmaha yartii, muslimiinta waxaa u diray inaan laamiga gudbiyaan. Haa, aniga cunugkeyga haddaa inuu laami la gudbiyo waan jeclaa. Baadiyo jira haddaa iskool aan geeyo inuu laami cunugkeyga la gudbiyo waan jeclaa oo ajar xasanaad kala sara.
Qaar ka mid ah ardayda uu ka tallaabiyo waddada oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey Sheekh Maxamed Cali Ibraahim.
Ku dhaqanta ambase marta waddadan weyn. Waddadan sida arkaysaan waxaa jiro nin oo goysiiya oo yani ardayda masaakiinta ah oo aana goy karin oo yararka ah gooyo goysiiyo, iyo sidoo kale dadka waayeelada ah oo ayakana tabar u haynin yani inay baabuurta markay soo socdaan ay ku hor ordaan. Dadkaas ninka goysiiya oo yani waddadaas waayeelka ah oo yani waqtigiisii u soo horay aad buu u mahadsan yahay, Ilaahina ajir xasanaad ka siiyo.
Marka koowaad magaceegu Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah arday form 4 ah oo dhigta iskuulka Johor Islam Primary and Secondary School. In ma artayo mar walba oo lasii goysiiyo oo haddana lasoo goysiiyo waxay fariin ay u tahay in ma arkino oo lagu daydo oo iskuulaadka kale mise meel goob walba oo waxbarasho in ay ku daydaan ee sida maaragtay uu sameynayo ay ku daydaan ay sameeyaan. Midaasay fariin oo aad u weyn noqonaysa.
Dadka hareeraha waddadan ku ganacsada ayaa iyagu dhankooda ku dhiirigeliyay howshan uu hayo Sheekh Maxamed, iyaga oo sheegay in ninkan uu mudan yahay in garab istaag loo muujiyo si howshan uu usii wado.
Hadda ninkaan anigu meeshaanaan dukaan ku leeyahay, mar walba kor baan ka arkaa. Waa nin islaama, waa nin muslina, dadka ciyaalka saa ugu roon oo maaragtay hadba ka shaqaynaya maaragtay waxa naxariista leh. Marka annagoo dhan waa ku wada faraxsannahay wallaahi. Ciyaalka waxa weeye ciyaal Soomaaliyeed, ummadda waxa weeye waa waxa lagu farxo ama ku dayasho mudan. Marka maasha Allah baan dhihi lahaa. Hadda dowladda iyo islaamkuba qofkii wax taraya ama wax siinaya waa wax waajib ah inaan siino annagoo dhanba.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Cali Ibraahim meel aan sidaasi waddada uga fogeen ayuu wuxuu ku leeyahay halkan oo ah meel lama daayo ama doobi sida dad hadba aad u taqaanaan. Waxa uu ii sheegay in markii horeba uu arkay ardayda oo waddadan saxmaddeeda dhib ku qaba, kadibna uu go'aansaday xilliyada ardayda la soo daayay in waddada labadeeda dhinacba uu u goysiiya, kuwa halkaa rabana uu u goysiiya iskoolaadka dhinaca jira iyo kuwa halkan jiraba oo xilliga galbihii dhigta oo xiliyadan oo kale soo mara.
Meeshaan waxaan ka shaqeeyaa adiga ilaa dagaalka 4 bilood ilaa hadda. Dagaalka 4 bilood ilaa haddana lamadaa ka shaqeeyaa. Afarta lacag waa ku koriyaa. Waa fahansan maaha. Ilmahay baadiyaa jiraan. Iskool inaan geeya rabo waa awood waaye. Wax walba awood waaye. Marka lamadaas ka shaqaysta. Marka waxaa arkay ilmahan oo baabuurka marka waa jiiq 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 laa anoo mees taagan. Waxaa iska niyeystay inaan laamiga isku gooyo ilmaha oo ajar xasan aan ka raadso oo muslimiinta isoo duceeyaan oo yiri ninkaas ilaahu marad oo muslimiinta isoo duceeyaan. Taasaa ka niyeystay. Wax igu qasabay ma jiraan. Allah subxaanahu xagga Ilaahay aan ku niyeystay inaan gooyo oo soo soco isii gooyo.
Muddo intee la egaa marka hawshan aad ku dhex jirto?
Adigo 30 sano camal.
30 sano. Sheekh Maxamed Cali Ibraahim ayaa ah aabba ay u joogaan 14 carruur ah, wuxuuna ii sheegay in dhammaantood aysan haysan waxbarashada aasaasiga ah, taasina ay ku kaliftay duruufta. Wuxuu sidoo kale ii sheegay inuu jeclaan lahaa in carruurtiisa sidan oo kale loo tallaabiyo waddada iyaga oo u socda waxbarasho. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.